Madasha ballaadhan ee ah shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxda kale iyo howlwadeennada iyo taageerayaasha xisbiga, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu idinku nimi martiqaad aa idinku noo fidiseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayaa martiqaadka. Inkastoo aanu islahayn xafladda xaggeeda dambe ha laydinka siiyo, malahana noo sii toqontoqinaysaane, inaanu ugu horraysiisaanna waa laabaas, waxba kama qabno. Waxaan u mahadnaqayaa ciidankii ahaan jiray xisbiga Kulmiye ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxa aan dareensanahay inaa xisbigii Waddani uu maanta midabadiisii Somaliland isu dhammaystiran yahay. Annaguna aad baan u hambalyeynayna. Ciidankii ka horreeyey ee hoggaaminayey Ismaaciil Buubaa, iyagana aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dee tolkii jira ahaada. Muusena waxaan u malaynaya intaa in leegi isaguna inuu heli doono ayaa noo soo taagi doone. Guddoomiyaha ayaan la kaftamayaa oo waxaan islahaa waa shirkan mar walba ku dhacaya, isaguna waa nin deeqsiyahe, soo murashaxnimadana u bixiya. Aad baan u hambalyaynayaa in maxaan ku idhaahdaa shirka aadka u quruxda badan leh. Waxaan aad isagana u hambalyaynayaa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Wuxuu nasiib u leeyahay taytallo aan la garanayno qariiba buu nasiib u leeyahay. Laakiin waxaan hubaa hadduu madaxa meel la helo inuu iska bannaysan doonee, isagana aad baan ugu hambalyaynaya. Xisbiga Waddani waa xisbiga keliya ka soo baxay ururadii axsaabta u tartamaysay. Waa xisbiguu hoggaaminayey guddoomiyaha golaha wakiilada oo ka mid ah dowladda ka mid ah. Xisbiga Waddani annagu wuxuu noogu tirsan yahay guulihii xukuumadda Kulmiye ayuu ka mid yahay, taana waa la socon doontaa. Waxaanu jecel lahay doorashadu inay xilligeeda dhacdo, diyaarna waanu u nahay. Waanuna garanaynaa in hadday dib u dhacdo annaga ay nusqaani noogu jirto. Idina waa ogtihiinoo waxaad jeclaan lahaydeen mala inay dib yar dhacdo oo dabadeetana faliidh badan inaga soo duulduulo. Intaa waanu garanaynaa. Haddiise idinku aydaan diyaar ahayn, dee waanu wada hadli karnaaye, wax kaleynu isla gaadhi karnaaye. Soo diyaar garooba haddii la idhaahdo. Mar labaad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.